Lagu qabtay shirweynihii toddobaad ee qiimeynta waxbarashada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale daahfurka mashruuca horumarinta cilmiga ee loo yaqaano GPE oo ay iska kaashadaan Wasaaradda Waxbarashada iyo hay-adaha kala shaqeeya dhinaca waxbarashada. Munaasibadan oo ay si weyn usoo agaasineen Wasaaradda Waxbarashadu, islamarkaana ay kasoo qayb galeen xubno ka tirsan golaha wasiirada, aqoon-yahano, marti sharaf aada u tiro badan, ayaa ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada.
Kasoo qaybgalayaasha kulankan laba qayboodka ah, salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan intaa ku xigsiinayaa oo aan rabaa inaan ka bilaabo inaan u mahad celiyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha kulankan, ay ugu horeeyaan madaxda dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirada, guddoomiyeyaasha, agaasimeyaasha iyo dhammaan madaxda kale ka socota dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan mahad gaara u naqayaa Professor Saleebaan oo ka tirsan Guddida Waxbarashada Qaranka, ahana aabbayaasha waxbarashada qaranka Somaliland. Waxaan mahadtaa lamida ujeeda.
Intaas kadib marti sharaftii kala duwaneyd ee halkaasi kasoo qayb gashay ee isugu jira hay-adaha iyo sidoo kale aqoonyahanka iyo siyaasiyiinta ayaa waxay yidhaahdeen.
And also I'm from across the border. But next time, inshallah, I will try my best to speak in Somali. So with that, I would like to welcome the Minister of Education, Dr. Ahmed Buhane, distinguished donors, partners.
Members of the Education Sector Committee, Education Sector Committee co-chair UNICEF, Grant Agent Save the Children, and all the consortium partners.
It's been a wonderful a combination of the leadership of the government, especially here, to move this forward, and the expertise and the work of many, many in the room is really showing today at the launch here.
The children, education sector stakeholders, Assalamu alaikum. Good morning. Allow me to read my speech in English because it appears this morning English is the universal language. I think the reach and the understanding is quite vast in this room. First and foremost, I stand here on behalf of the European Union, and today we are happy to be part.
Cashirka soo socda marka anoo ku hadlaya afka UNICEF iyo afka hay-adaha la shaqeeya wasaaradda waxbarashada ee la fuliya mashaariicda, runtii farxad weyn bay tahay. Waxaan salaamayaa oo aan salaanta ugu horeysiinaya afka wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo guddoomiyaha guddiga waxbarashada, runtiina ah aabbaha tacliinta sare ee Somaliland, ahna macalinkaygii Professor Saleymaan, wasiirka wasaaradda qorsheynta, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, hay-adaha mogtahay deeqbixiyaasha GB iyo EU iyo FCD iyo dhammaantood waa salaamaya. Dhammaan marti sharafta oo dhan baan salaamaya, magacantooda kama baxayo. Runtii waxaan halkan maanta u soo istaagay anoo ku hadlayaa afka hay-adaha.
Mudane wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiirka qorsheynta, wasiir xigeenka, agaasimaha guud, madaxda kale ee wasaaradda, jaamacadaha, guddoomiyayaasha, donorska oo runtii qeyb weyn ka ah, vital component of the Somaliland development programs in education. Aad iyo aad bay sharaf iigu tahay. Kumaan talagelin hadal horta marka hore barnaamijka waan xaggeeran ku yar habsaamay, kumaan jirin, waa uun lay xasuustay. Waan very happy inaan saaxiibkay ku arkayo Maxamed Sabuul oo aan waxbarashada sare Somaliland runtii meel ka soo bilownay, meel hoose, meel sare la soo wada gaadhsiinay.
Guddoomiyahaygu halkan uu fadhiyo, Professor Saleebaan Cabdi Guuleed, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo shirkan lagu qiimeynayo wixii noo qabsoomay, sidoo kale aynu ku qorsheynayno 5ta sane ee soo socda ilaa 2000.
Dhankooda iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay wasiirada wasaaradda teknolojiyadda iyo qorsheynta.
Hay-adaha caalamiga ee naga caawiya iyo mashaariicda uu ugu horeeyo mashruuca Global Partnership for Education, oo runtii kaalin muhiima wax ku oola ka qaata waxbarashada Somaliland.
Marti sharafta qiimaha badan, shaqaalaha wasaaradda waxbarashada, bahda saxaafadda ee aanu saaxiibka nahay, dhammaantiin waxaan igu salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, Eebbo dhan bay mahadi u sugnaatay inagu kulmiyey xafladan qiimaha iyo qaayaha badan ee isa saaran ee dib u eegidda shirkii toddobaad ee tacliinta sare, tacliinta Somaliland iyo daahfurka mashruuca cusub ee maanta loo wanqalayo. Haddii aan usoo dego, aan usoo biyodhaco topic-ga aan maanta halkan kaga hadli doono oo ah sida ay teknolojiyadu wax ka bedel weyn ugu sameysay waxbarashada adduunka. Teknolojiyaddu amba digital era wuxuu bedelay systemkii wax loo baranayay. Waxay dib u qeexid ku samaysay baris iyo barashadii. Teknolojiyaddu inaga Somaliland markii xilligii pandemic disease uu dhacay, COVID-19, aada u dareenay, waxay kor u qaaday amba waxay kor u qaaday accesska waxbarashada. Waxay dumisay deyr weyn oo galaaskii.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Buuxane, oo ka waramay horumarka dhinaca waxbarashada ee wasaaraddu ku tallaabsatay.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu watacaala inoo fududeeyey kulankeenna maanta, iskuguna keenay goob ka mid ah goobaha qarankeennu uu runtii ku faano, Hotel Ambassador, aynu ku qabanayno shirkii toddobaad ee GRES-ka iyo warbiximaha iyo aan ka report garayn doono wixii u qabsoomay wasaaradda waxbarashada iyo kaalmaynta hay-adaha adduunyadu waxay bixiyeen iyo wixii ka soo baxay, iyo furitaanka mashruuca loo yaqaano GPE-ga, Global Partnership for Education, oo kiisii saddexaad maanta inoo yimiday. Waxaan sidaa awgeed marka ugu horeysa soo dhaweynayaa walaalkay Axmed Maxamed Toorno, oo runtii ahaa wasiirkii ugu horreeyay waxbarashada dalkana wax badan ka qabtay, walaalkay Axmed Qaran, wasiirka isgaarsiinta, runtii aan odhan karo waa saaxiibu darbi aan soo wada shaqaynay, waxna soo wada galnay, isku jaamacad, isku galaas baan ahayn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, aabbaha tacliinta sare Somaliland, Professor Suleymaan Axmed Guuleed, oo runtii xaq u leh inaynu ku magacowno aabbaha tacliinta sare Somaliland, oo runtii dadaal dheeraada ku bixiyey noloshiisa oo dhanba sidii uu jiilasha u soo saari lahaa. Aan ka mid ahay kuwa Jaamacadda Camuud anugu wax ka bartay, ubadkaygaa wax ka bartay, macallin baan ka noqday, boardka jaamacaddaan ku biiro, maamulka saraan noqday. Runtii wax Ilaahay loogu mahadnaqa weeyaan. Agaasimaha guud jaamacadaha, maayarka, waxaan u soo jeesanayaa xagga donorska. Mashruuca GPE-ga iyo Morten aad baan u soo dhaweynayaa. FCDO oo runtii aan odhan karayo UK officeku waa ka noogu qiimaha badan ee runtii na garab joogsada mar kastaba. Waxaan soo dhaweynayaa Save the Children, oo runtii uu maanta wax weyn la qabatay.
Waxaanu sidoo kale wasiirku xadhigga ka jaray mashruuca horumarinta cilmiga ee GPE, oo ah mashruuc si weyn uga caawinaya waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland.